Madaxweyne Farmaajo maanta lagu wado in xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulamo uu kula qaato wakiilada beesha caalamka si xal looga gaaro muranka doorashada. Shirkii ay ku baaqeen madaxda Jubbaland iyo Puntland oo u muuqdo inuu baaqday. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay isku soo dhiibeen askar ka tirsanaa Jubbaland, dhowaanna weerar ku soo qaaday Beled Xaawo. Duqayn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday deegaan hoostaga degmada Xudur oo ay ka jirta xaalad bini'aadannimo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Puntland oo ka badbaaday weerar la doonayo in lagu dilo iyo baaritaanno ka socda saaka magaalada Badhan. Xaalad biyola'aana oo laga soo warinaya deegaana ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed oo ka hadlay xaalad bini'aadannimo oo ka jirta degmooyin ka mid ah gobolka Baay. Qodobada dibadda waxaa ugu waaweyn Amnesty oo cambaareysay 28 qof oo Iiraan ay ku fulisay xukun daldalaada iyo 30,000 oo qof oo laga digay inay saameeyaan daadad ku dhufta dalka Mosambiik.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa in xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulamo kula qaato wakiilada beesha caalamka si xal looga gaaro muranka doorashada, iyadoo ayna u muuqato shirkii ay ku baaqeen madaxda Jubbaland iyo Puntland inuu maanta uu qabsoomo uu baaqday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa in xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulamo uu kula qaato wakiilada beesha caalamka u jooga dalka, xilli weli muran xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashada Soomaaliya. Ujeedka kulankan ayaa lagu sheegay, sida aynoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada, in beesha caalamka dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayso in loo qabto shir ay isugu imaanayaan madaxda Soomaalida iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada si khilaafka doorasho meesha looga saaro. Kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo maalin ka hor shirkii ay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ugu baaqeen dowladda federaalk iyo kuwo kale ee dowlad goboleedyada in la isugu yimaado uu u muuqdo inuu baaqday. Shalay war-saxaafadeed ay si wada jir ay usoo wada saareen xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey guddiyada doorashada ay maalmo ka hor soo magacaabeen Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay in aan loo marin habraacii saxda ahaa. Beesha caalamka ayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ugu baaqay wadahadal dhex mara kaasi oo lagu xalinayo muranka doorashada ee weli taagan, iyaga oo taageeray soo jeedintii Jubbaland iyo Puntland ay ahayd in si deg dega loo qabto kulan dhexmara madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada oo muran badana uu ka taagan yahay. Tani markii guddiyadan lagu dhawaaqay maalintii Khamiista ahayd. Maalintii Khamiista kahor waxaa sii xoogeysay khilaafka salka ku haya arrimaha doorashada ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo labada maamul ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay isku soo dhiibeen askar ka tirsanaa Jubbaland dhowaana weerar ku soo qaaday magaalada Beled Xaawo. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee dhacda xaduudka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay inay isku soo dhiibeen askar ka tirsan Jubbaland ee ku sugnaa bilihii dambe agagaarka Mandheera. Askartan isu soo dhiibtay ayaa tiradooda lagu sheegay 8 askari oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee qoryaha. Isu soo dhiibidda askartan ayaa ku soo aaday iyadoo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiin kale ay shalay shaaca ka qaadeen in weerar culus mar kale ku qaadi doonaan magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ay ciidan ka tirsan Jubbaland dowladda Soomaaliya ku tilmaantay jabhad ay soo hubeynaysa Kenya ay ku qaadeen dagaal dad badan oo maati u badan ay ku dhammaadeen. Cali Yuusuf Cabdulaahi oo ku magac dheer Jubba oo ah afhayeenka gobolka Gedo ayaa KNN uga warramay askartan isu soo dhiibtay.
Warkaasi waa xaqiiqo. Xalay waxaa soo dhiibay rag ka mid ah raggii dagaalka kusoo qaaday degmada Beled Xaawo ee deganaa meesha loo yaqaano beerta Sheekh Yuunus Dima. Xeradaas raggii deganaa rag ka mid ah oo dagaalkii ku jabay Isniintii lasoo dhaafay 25-kii bishan ayaa isu soo dhiibay xalayto. Raggaas tiradoodu waxay ahayd 8 askari. Raggaas askari waxay wateen hubkoodii, waxayna ahaayeen ciidan kumboosh ah oo nin walba qorigiisa iyo booshkiisa uu wato. Waxayna soo galeen xilli adigoo abaara 4 saac xalay. Dambiilaha baxsadka ah ee Janan ee halkaa fadhiyo shalay, sidaad ka warqabtaan, isaga iyo rag kale ee dambiilayaal ah ee la jooga ayaa ka hadlay Baraha bulshada, waxayna sheegeen inay degmada Beled Xaawo weerar adag kusoo qaadi doonaan, islamarkaasna waxay digniin siiyeen shacabka. Kadib markii ay intaas yidhaahdeen, waxaanu la hadalnay shacabka, waxaan u sheegnay nimankaa niman jabay inay yihiin, arrintaana ay tahay catow iyo calaacal, wax dhibaataana aysan keenayn. Waxaan ugu baaqnay wiilasha meesha jooga inay meesha isaga soo tagaan, maadaama tabar iyo taaqad uu Janan hayo aysan jirin, laba dagaalo horena uu ku jabay.
Beled Xaawo toddobaadkii hore waxaa ka dhacay dagaal ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 qof, halka dhaawaca uu ka badnaa 40 oo qaarkood dhaawacyadooda Muqdisho la soo gaarsiiyey. Hadalka Janan kadib waxaa cabsi soo wajahday shacabka magaaladaas, iyadoo maamulka dowladda ee Gedo ugu magacaaban uu shacabka ka dalbaday in isdejiyaan. Gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya waxaa ku loolamaya dowladda iyo Jubbaland, waxaana uu ka mid yahay qodobada la isku hayay ee arrimaha doorashada Soomaaliya.
Duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan hoostaga degmada Xudur oo ay ka jirto xaalad bini'aadamnimo. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Bakool, si gaar ahna u hoostaga degmada Xudur ee gobolkaas oo muddo sannadaha go'doon ugu jirta Al-Shabaab, ayaa xalay waxaa duqaymo culus ka fuliyey diyaarado nuuca dagaalka ah. Duqayntan oo ahayd mid culus ayaa waxaa lala eegtay deegaan 40 kilomitir u jira degmada Xudur oo lagu magacaabo Ma'moodow. Weerarkan waxaa dadka deegaanka oo aan la hadalnay ay sheegeen in lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo weli aan la helin tirada rasmiga ah ee duqaynta ku geeriyootay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war qoraala ka soo saaray duqayntan, kaasoo lagu baahiyey bogga Facebook ee wasaaradda amniga. Waxaana qoraalkaasi lagu yidhi: saaxiibada Soomaaliya ayaa caawa howlgal duqayna oo lagu dilay horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaanka Ma'moodow oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana duqayntaasi ku naf waayey horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Duqayntan saaxiibada Soomaaliya xalay ay ka fuliyeen deegaanka Ma'moodow ee gobolka Bakool ayaa qayb ka ah qorshaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo saaxiibada Soomaaliya ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool. Duqayntan ayaa ku soo aaday iyadoo shacab badan oo ku nool degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ay ku jiraan go'doon muddo sannado ah.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka badbaaday weerar la doonayay in lagu dilo, iyadoona baaritaano ay ka socdaan magaalada Badhan. Wararka ka imaanaya magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xalay uu ka badbaaday weerar lagu dili lahaa guddoomiyaha ugu magacaaban Puntland gobolkaasi, ninka lagu magacaabo Cali Xuseen Soomaali, sida uu isagu xaqiijiyey. Dableyda hubaysan ayaa rasaas xoogan huuyey guriga guddoomiye Cali Soomaali, balse wax khasaare ah kama dhalan weerarka oo daqiiqado kooban socday. Ciidamo ilaal u ahaa guddoomiyahan ayaa la sheegay in dhankooda ay iska caabiyeen weerarkaasi. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in kooxdii weerarka fulisay ay goobta isaga baxsadeen, islamarkaana lagu raad joogo si sharciga loo horgeeyo. Laamaha amniga Puntland ee degmada Badhan ayaa weerarkaasi kadib bilaabay howlgal baaritaana oo ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada. Dad badan ayaa lasoo warinaya in howlgalladan lagu soo qabtay. Amniga magaalada Badhan ayaa maalmihii dambe ahaa mid faraha kasii baxayay, iyadoo dhowr mar halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan Puntland. Xaalad biyo la-aan ah ayaa laga soo warinayaa deegaano ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan noo soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanada Buusaar iyo Fafaxdhuun oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanadaasi ay xilligan ka cabanayaan biyola'aan ka jirta deegaanada ay ku nool yihiin. Maxamed Yacquub oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Buusaar oo la hadlay KNN ayaa sheegay in deegaanka xilli roobaadkii dayrta ahaa uu ku yaraa oo wax biya aysan gelin warihii dadka deegaanka iyo weliba xoolodhaqatada ay ku tiirsanaayeen. Balse Maxamed Yacquub oo dhinaca kalena la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligan dadkii ugu badnaa deegaanada Fafaxdhuun iyo Buusaar oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay xilligan guud ahaanba biyola'aan awgeed ay isaga barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen. Maxamed ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in dad badan oo reer guuraay ahay ay xilligan u hayaameen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose si xoolahoodu ay biyo ugu helaan.
Area Baambadhuub marka waxaa weeye waa area bilaaran, waxaana ka jira biyo la'aan baa ka jirta. Biyo la'aantaas waxaa keenay roobkii maanta da'ay oo dayrtii baan yaa dhulka ku dirin, oo waxaa weeye dacmo la'aantaas baa keentay. Wuxuu ku noolaa oo maaragtay biyo laga cabi jiray warab qotaayo ah.
Warihii marka maanta biyo ma gelin. Roobkii marka haddii aan roobkii di'in, warihiina ay maaragtay biyo lahayn, dadkii wixii ama xoolo ahaa oo ama lo ahaa ama geel ahaa waa la tagay oo waxaa la aaday jubbooyinkaa la aaday, ilaa wax ka gudbay maaragtay webiga meesha la yidhahdo Baardheero iyo wax aaday ilaa Afmadow. Geelasha halkaasay aadeen iyo lo'yowgii waa la abaar baxay, halkaasaa la aaday. Dadka deegaanka waxay ku nool yihiin biyo dadka u jira ilaa 30 kilomitir, 40 kilomitir, dadka qaar 60 kilomitir oo biyo dhana ah oo ceel yihahdo Garsaal baa la aadaa. Waa dee meesha ceel baa la shubaa, 44 baaca yaa la shubaa, meesha waa lagu rafaadsan yahay. Xoolihiina waxaa weeye wixii aroor kuma gaaraan, looda iyo ariga aad bay maaragtay u jilceen. Hadda waxaa weeye waxay maraysaa meel aan caadayn bay maraysaa, aad baa dadka ugu jilicsan yahay. Biyahana waa gabaabsi, wixii yaraa oo la raacayay wax hadda biyodhaamadii booyada iyo waxana lama hayo, iyo wax maaragtay tabarucadii maaragtay lama hayo. Dadki marka aad bay dadka xoololeyda aad bay u jilicsan yihiin, iyagoo waxaa aad iyo aad aad iyo aad waxaa wadnaha looga hayaa.
Inta badan dadka ku nool deegaanada Fafaxdhuun iyo Buusaar oo ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa xilligan waxaa la soo warinayaa in qayb ka mid a dadka halkaasi ku harsan ay noloshooda cidhiidhi ku jirto.
Wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay xaalada bini'aadanimo oo ka jirta degmooyin ka mid ah gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ayadoo ay socdaan gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan gobolka Bakool, ayaa haddana waxaa xaalado bini'aadanimo laga soo sheegayaa degmooyinka Qansax Dheere ee Diinsoor oo ka wada tirsan gobolka Baay, sida wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush oo inoo sheegay.
Wallaahi horta waa laba qaybood. Midii hore dhigjoojiska ahaayo gurmadka degdegan waa la sameeyey, wuuna sii socon doonaa. Xudur keliya ma ahana, waxaa noo qorshaysan Qansax Dheere in sidaas wax loo qabto, Diinsoor culays badan haysto, degmooyinkaasna ayagana ishaan ku haynaynaa. Sidaa la socotiin, maalintii Arbacada waxaan qabnay shir weynaan qabanay oo lagu lafuguraayo, xoogga lagu saarayo arrinta Qansax Dheere. Waxaan rabnaa Qansax Dheere in la ogaado culaysya badan ayagana saaran, taasna hawsha soo socotaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa ka hadlay qorshaha kaga degsan wasaaradda ka hortagidda abaaraha iyo masiibooyinka kusoo noqnoqonaya qeybo ka mid ah gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annaga waxaan aaminsannahay waxyaalahan gargaarkan oo mar walba aan weydiisano soo laalaabanayo in laga gudbo, in bulshadii ay noqoto bulsho dhaqaalaheeda kor u soo kaco. Marka si taas loo gaaro, wasaaradda gargaarka waxay aaminsan tahay in sare loo qaado wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, saddexdaas sektor oo wax soo saarka in xoogga la saaro. Marka dokumentigan aan maanta diyaarinay oo bishii toddobaad 2020-ka aan laanjigaraynay ama aan soo bandhignay, wuxuu daboolayaa saddexda sano, bisha toddobaad 2020 ilaa bisha lixaad 2023. Saddexdaas 36daas bilood xoogga waxaan rabaa in la saaro in dadka laga kaalmeeyo dhinacyada beeraha, dhinacyada xoolaha iyo kalluumaysiga.
In ka badan muddo 10 sano ayaa qeybo ka mid ah gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Al-Shabaab ay go'doomisay, taasoo ay sababtay in xaalad macluul iyo gaajo ay soo wajahdo bulshada ku dhaqan degmooyinka go'doonka uu ku jiro.
Xafiiska xuquuqda aadanaha ee taabacsan Qaramada Midoobay ayaa si kulula u cambaareeyey in Iiraan ay daldasho 28 qof oo rayid ahaa, kuwaasi oo la sheegay inay ku jireen xabsi ku yaala waddankaasi Iiraan, waana dadka laga tira badan yahay. Xukuumadda Tehraan ayay ugu baaqday in la joojiyo xukunada daldalaada ah. Dadka la daldalay oo ah dadka asal ahaan Buluushi ka soo jeeda ayaa la tilmaamay in ay yihiin dadka laga tira badan yahay ee ku nool magaalada Tehraan. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay inay si kulul ay u cambaareynayaan 28-kaasi qof oo bartamihii bishii Disembar ee sanadkii 2020 iyagu la daldalay. Dadkaasi ayaa la tilmaamay inay ahaayeen dadka laga tiro badan yahay. Amnesty International ayaa sidoo kale iyaduna sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda Iiraan ay noqoto dowladdii labaad ay xukun daldalaada ku fulisa dadkii ugu badnaa marka laga soo tago dalka Jaynaha. Ugu dambeyntiina, 30,000 oo qof ayaa laga digayaa in ay dhibaato ay amaba ay saameyn doonto daadad xoogan oo laga baqayo in uu ku dhufto waddanka Mozambique.
Wakaaladda gargaarka ee Mozambique Ingrad ayaa waxa ay sheegtay inay suurtagal ay noqon doonto in ka badan 30,000 oo qof in ay saameeyaan maalmaha soo socda daadad xoogan oo ku lufta waddankaasi. Barta Africa News ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in daadadkaasi ay noqon doonaan kuwo roobab xoogan wata iyo dabeelo. Waxaa la filaya, ayaa la yidhi, dadka ku nool magaalooyinka Qaayqaay ee Mozambique iyo sidoo kale gobolka Limpopo ee Koonfur Afrika ee xuduudda la wadaagta waddankaasi in meelaha ugu badan ay daadadku ay ku dhufan doonaan, halkaasi oo la sheegayo dad badan in laga daadgureeyey.